Maanta qaybta shukaansiga, gabarey, wiilkii hadduu ku yiraahdo, "Xabiibti, babe, alla raashinaa karisa, gacantaada ku karisa, haddaan mar cuni lahaa. Babe, sariiraa gogashay, haddaan mar ku seexan lahaa. Ilmaha ii dhashid, haddaan mar aabbo noqon lahaa," markuu ku yiraahdo, kelmadan dheh adigana. Markaas waxaad ogaanaysaa inaan aniga rufyaan ahay in kale. Babe, idhegeyso. Haye babe, raashinaa ii karisa, haddaan cuni lahaa. Babe, sariiraa gogasha, haddaan ku seexan lahaa. Intaas xitaa maku siina halka kelmad afkaaga hadduu kasoo baxo yah oo aad tiraa, "Raashina ii karis, haddaan cuni lahaa," intaan la gaarin sariiraa ii gogashay, haddaan ku seexan lahaa, intaada gaarin yah ayuu kugu soo haadaa. Uu ku leeyahay, "Naya, aniga maxaa imaasa? Aniga maxaa ii geysanaya?" Waa uu kuusoo shaqeynahe. Waxaana laga yaabaa maanta inuu soo shaqey waayo, ku yiraahdo, "Biilka soo meelaha kasoo deenso." Ninka marka noocaasa adiga wuxuu rabiyaa shaqaale inaa u noqotid, waxna u dhashid. Booyaasadii qaxarka rufiyaanama igamaan walaahi. No, ama rufiyaan, rufyaan ma ihi, runtaan kuu sheegaa. Bareero, rufyaan maa noqotay? No, rufyaan ma ihi. Ninka hadduu ku yiraahdo, "Babe, raashin adii karsataa cuni lahaa," maxaa leeda? "Babe, raashin adii karsataa cuni lahaa," markuu ku yiraahdo, "Naya, ma boyaasa maxaad ii malaysaa? Ana maxaad ii malaysaa? Ma boyaasa ii moodaa? Waryaa, haddaad kuu kariyo maalin kasto, one day miyaadan ii kari karaynin? Maxaad la cabaadaysaa? Maadaaba ku maanaaba kuu guri tagaba." Saas dheh. Rufyaannimana igama, wallahi bila taas inay rufyaannimo iga ahayn ee waxaa mataqaanaa shukaansiga oo maarkano raggeena intaas le iska kay fahan dee, ma la yaqaanee.